Raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan akhyaarta meel kasta ee aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kookoobi doona, sida xaaladaha kacsan shalay ilaa maanta, khaasatan ninka la yidhaahdo Suldaan Wabar. Videoan goral goortoonii soo gaaro, share-ta iyo like-ta waa dhankiina, iyo barta aan ku leeyahay YouTube-kii ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada u gaaro. Sidaad la socotaan, xalay fiidkii Suldaan Wabar wuxuu qabtay shir jaraa'id, asaga iyo nin kaleoo maalin dhaweyd Boorama ka hadlay ee lahaa Qushaash State baa Boorama joogta ee Maraykankana ka yimid. Haddaba Suldaan Wabar wuxuu ka hadlay in la haysto salaadiinta reer Awdal iyo dhalinyarta iyo weliba deegaanka reer Awdal. Taasna waxaynu caddaynaynaa waxaasu inay waxba ka jirin. Bal horto Suldaan Wabar hadalkiisii aynu ku socono.
Waxaa lagu haystaa dhaqankiibaa la haystaa, dhalinyartiibaa la haystaa, waxaa la haystaa dhulkiibaa la haystaa. Dad baa ku soo duulay aan la garanaynin waa ay noogu yimaadeen, halka ka yimaadeen. Ya qarnigii 20aad bay noo yimaadeen Hargeysa, Burco, raggii Hargeysa iyo Burco dadka ka yimiday ee duulamaadka sidii layska celin lahaa ayaa.
Waayahay, haddaba halkan waxaan ka caddaynayaa oo aan leeyahay, Suldaan Wabar, weli waxaynu ku aaminsannahay inaad tahay suldaanka iyaga ee Jibriil Yoonis, annagoo ku ixtiraamayna, hadallada qaarna weliba aan kaa dhowrayno. Salaadiin lagu haysta gobolka Awdal ma jirto, dhalinyaro lagu haysto gobolka Awdal ma jirto. Dalku waa Somaliland, dadkana waa Somaliland. Hadalladaad waxaa ka mid ahaa inaad tiri dad baa nagaga soo duulay Hargeysa iyo Burco. Cid kaaga soo duushay ma jirto ee dalku waa wada Somaliland. Ama ha noqdo Hargeysa, ama Burco ha noqoto, ama Berbera, ama Gabiley, ama Ceerigaabo, bal eegad, ama Boorama, Saylac, lagu haya. Dalku waa dal Somaliland, laakiinse annagu ma hayno waxa aad ka sheekeynayso ee odayaala la haystaa iyo salaad waxa dhalinyara la haystaa iyo waxaas aad ka sheekeynayso, suldaan, annagu ma hayno. Waayo annagaa Somaliland deysar oo Jibriil Yoonisa, cid naga jecelina Somaliland ma jirto. Arrinkaasna kuguma raacsan annagu. Marka waxaynu leenahay, suldaan, shirkaa jaraa'id waynu ognahay aad qabatay in lagugu qasbay. Marka waxaynu leenahay, waxa aad waddo inaad ka joogto dantaada iyo danta Jibriil Yoonis bay ku jirtaa. Dadka in cugdad la kala geliya looma baahna. Somaliland deysarka gebigood waa wada Somaliland deyser, ha noqdo Isaaq, ha noqdo Gadabuursi, ha noqdo Dhulbahante, ha noqdo Warsangeli, Gabooye, egada, Faqashini, Ciise, wixii Somaliland xeendaabkeeda ku jira cid dhul laga leeyahay ma jirto. Dalka waa Somaliland. Marka Suldaan Wabar, suldaankeenii baa tahay, weli waanu ku ixtiraamaynaa, hadallada qaar waynu kaa dhowraynaa. Shacabkaaga dhankaaga ka soo raac. Jibriil Yunis siduu u dhan yahay waa 21 reer, waa dad Somaliland deysar ah. Laakiin macal asaf waxaan aad iyo aad uga xumahay adigoo meeqaamkaa sare taagan, ciyaala yar hadda waa kan ciyaalkaa yar aynu ognahay wuxuu Maraykan ku ahaa, in adigoo haddee shir jaraa'id qabanaya ee la hadlaya dadka inuu garabkaaga soo fadhiisto. Waayo suldaan, kaamaan filaynin ku yaroo dib jir ah in aad garabkaaga inuu ka soo muuqdo. Haddaba kan yaree dib jirka ah ee suldaankaygii anigu garabkiisii soo fadhiistay, haddaba waa kan ee wuxuu ku hadlayo aynu ku socono.
Hadliyaa de waxaan leeyahay waxa weeye dhallinyarada maanta dhulkoogii iyo masiirkoogii iyo waxa weeye qadiyadoogii lagu dulgadanaya, waxa weeye iska wada aamusan oo hoos jooga, waxaasoo dhan way soo afjarmayaan insha Allah. Waxa weeye annagu waanu soo soconnaa dhowaan, waanu waxa weeye dhulkaygiina waxa la yidhi waxa.
Haddaba halkaa ku jooji. Kan yana waxaan leeyahay, haddaad adigu Maraykan ka timid ee maalin dhoweed Boorama timid oo weliba aad ka hadashay, dabadeedna aad jaantaa rogan ee aada carartay ee ku yaraad ku tiri kaale video yar iga dub.
Cidda adigu kaa liidata waxa weeye waa dadka aad garbahooda soo istaagtay ee adigu isku kaa soo sawiray oo suldaankaygana uu ka mid yahay. Marka dib jirka nuucaana aan Boorama iyo gobolka Awdal aan waxba ka ahayn, eeg hadda inuu sidaa ula hadlo, yidhaha dhalinyarta way kacaysaa, waynu soo soconnaa. Wallaahi futada ayaa qori caaradiisa lagaa gelin adiga iyo kuwa kula halmaala. Adeera, dalkan annagaa iskale, Somaliland kama safaadna annagu, annagaana Jibriil Yoonisa. Adigu halkee baad haysatay? Axmed Muumin Seed baa adeerkaa ah. Horta adeerkaa soo goorac Axmed Muumin Seed. Riwaayadda iyo jafajiliqa iyo waxaan loo joogin ee dadka aad ku hayso ee aad rabta inaad ku marhabaabiso dhalinyarta, laakiinse adigu waxaadan ahayn baad rabtaa inaad iska dhigto. Shalay adeerkaabaa raacay Suldaan Wabar, waa dadkii dhabarka ka toogtay, haddana tii tulla eg un baad rabtaa. Marka suldaanka waxaan leeyahay, suldaan, cidda garbahaaga taagan bal horta hareerahaaga eeg, hareerahaaga eeg. Ciyaal yar yar oo maala yacni ah in aad soo kaxaysato waa laga fiican yahay. Dalkaagii waa kuu baahan Somaliland, dadkaagii baa kuu baahan. Eeg Jibriil Yunis in aad u timaado. Jibriil Yunis baa maanta kala daadsan. Jibriil Yunis inaad xalisaa lagaa rabaa. Bal eegada, laakiinse Xamar iyo Fiqi ayaa shir jiraa'id ka soo qabanaya. Waxba kuu sheegi maayo Fiqi, 1800 kilomitr bay kuu jirtaa Xamar, laakiinse in aad la wadaagto reer Somaliland ahna caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxa lagu kala qaybsanaya inaad barkaaga aad qaadataad xaq u leedahay, cid kuu diidanna ma jirto. Marka waxaynu leenahay, sultan, hadalkaagii dad baa run mooday, hadalkaagii dad baa run mooday ee meelaha jaqaaqdaa ka haya. Marka Jibriil laga taga, nin reer Axmed baa too, annaga ayaa gacan bira kugu qabanayna. Caadiyan waa taas weeyaan. Taa marka halkaasaa kaga tago, waqti xaadirkan wuxuu la hadla maad garanaysaan suldaanka. Sidaad la socotaan, hubkii yiilay ee maamul goboleedka Puntland markabkee gacanta ku dhigtay Jabuuti baa loo gudbiyey. Xukuumaddan iska hurada ee garwadeenka uu ka yahay Cabdiraxmaan Cirro, waxaan leeyahay xuduudda Somaliland iyo Jabuuti waxbaa ka soo jiiqjiiqleh. Hubkaa waqti xaadirkan dekadda Jabuuti ayuu ku xiran yahay. Markabkaa maadaama uu ku xiran yahay dalka Jabuuti, wuxuu ku socday Muqdisho. Sababta Xamar loo keenay maad isweydiisaan? Raggan xukuumadda ku jiraan sheegaya anugu oo garwadeenka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Halka loo soo wado waa gobolka Awdal, la rabaa in laga burburiyo Somaliland. Xukuumadda waxaynu leenahay, Laascaanood baa dhayalsanay annagu, maantana haddaad Awdal dhayalsataan, waxaynu u aragnaa xukuumadda laftirkeeda inay qayb ka tahay inay Somaliland burburto. Bal u fiirsada haddaba, isxisaabiya oo dib idinku iskugu noqda haddaad tihiin xukuumad. Hubka Jabuuti la geeyey ee maamul goboleedka Puntland wadahadal kadib markabkay sii daysay muxuu yahay sababta Jabuuti loo geeyey? Jabuuti iyo Muqdisho, Muqdishoa u dhoweyd, waayo halkaas lowicadda laga soo gelinayaa waa intaas. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay shacabka Somaliland inaad dhiiranaan aada muujisaan, dalkan aad ilaalisaan, aad ninkaas suldaanka lagu sheego waxba dheg jaraq aan loo siin. Ciddii Somaliland ka hor timaadana in maxay ahaydee midida laga aslo ee birta la mariyo waa mid muqadasa. Adeer, dalkan annagaa iskale, cidna marti uguma nihiniyo. Cid alla cidaa marti ugu nahay oo Ilaahay abuurtay ma jirto, mana jiri doonto. Ciddii wax ka cabanaysa, adeer, caasimadda Somaliland ha timaado, ayadoo Somaliland deysara bay helaysaa cadkiisa. Cad alle cadkay doonaan ayagoo Somaliland deysar bay helayan. War qarankan aan kama safaadaniyo, qarankan ka safaadi mayno. Haddaan xukuumadda mucaarad ku nahay, adeer, qarannimada inaynu difaacnayno ku qasbannahay. Marka waxaynu leenahay dadka meelaha nacnacda ka haya, riyada ku jira, waa joogi weydane, dan baad u joogeysaan.